Reerka khaldani waa Dhulbahanti. Weliba ma maamulka Muuse mise Habar Jecliyo Dhulbahante? 80% Habar Jecliyo Dhulbahante. Reerka khaldani waa Dhulbahanti. Ciidamaad soo wadaa, gurigoodii ku soo wadaa, xaggaad u soo wadaa? Kaa soo horraysa. Waad soo duushay magaalada, magaalooyinkoodii baad gubtay oo waad dumisay oo waad isku sawiraysaa oo u dul fadhidaa oo aad leedahay nin ma tihid, iskama kay celin kartid. War miyaanu nin ahayn? War miyaanu isa soo miidaaminayn? War miyaydaan isku dhammaanayn? War miyaanad caqli lahayn? War miyaad garanay guusha xejiso? War ma Afrikaan baa tahay? War maxaa kaa khaldamay? Maxaa kaa khaldamay? Bal ii sheeg, ii sheeg, maxaa kaa khaldamay? Ii sheeg, maxaa kuu diiday? Guul baad haysay, gobanimaad hantiday, dadku waa dadkii, meel kale tegi maysaan, inan iyo abtigii baad tihiin, daris baad tihiin, guul yaroo malabaad gacanta ku dhigtoo buuran. Miyaad garanay gogol nabadeed dhig, gogol nabadeed dhigoo 80% nabadda adigu raadi? Miyaanad garanayn? Waayo gacanta dambead haysay. Gacanta dambe maxaan uga jeeda? Iibka waxaa la gacanta hore iyo gacanta dambe. Dee guusha gacantii dambead haysi. Maxaa caqliga madaxalbaa kaaga jira? Caqliga madaxalbaa abtiyaal idinkaga jira. Maxaad u garan weyday guusha gacantii dambead haysi ee adigu iminka nabadda raadi? Maxaad u garan weyday? Waayahay, iminka waa isdisheen idinka iyo Habar Jecel iyo maamulkii oo dhinac ordaya, idinkuna reero iyo Puntland iyo waxbaa soo kaxaysateen. Labada dhammaanaya 80% waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti, maaha ummadaha kale, yaan lagu khaldin, waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti. Waayahay, dee run baan idiin sheegayaa, Habar Jeclo aad dhulka haysatana ama aad u dul fadhido ama intaad waxaan dee ku hadlayso, dee walaalayaal waa edabdarro. Annagii baa yaaban, hal qof oo Dhulbahantaahoo nabad sheegaya lama hayo. Annagii baa luuqa isku weydiinay, warool inagu ilmahayeeno maxaa khaldan? Wareerka maxaa ka khaldan? Wareerku caqligiisu ma sidan buu ahaa? War dadkan guurti baynu moodayna waxay sidan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaa war inoo sheergareeya, beliis inoo sheergareeya, weliba Dhulbahanta uu isu sheergareeya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Muuse waa soo socdaa. Ciidan iyo seenadaan dhegaheennu qaadi karayna, igu wallaahi waa sitaa. Weliba doorka wuxuu taagan yahay doorkii hore maan dagaalamin, waayo waxaan aaminsanaa waa gobol Somaliland ka mid ah, waayo waxaan aaminsanaa waa dadkii reer Somaliland, waayo waxaan lahaa halkii la qabsadaba dib ha looga baxo, waa dadkeennii. Laakiin idinka wixiinu waa cadaawa dagaalan. Halkii kumaydaan joogin, annagaa hiilka soo geli lahayn oo idinka idiin hiilin lahayn. Annagii baad nagu dartay oo aan caqligiinnu shaqaynayn, oo degaankayagii baad dul fadhidaa oo waxaad ka rabtaa aan la garanay, ilaa Afrikaan muruqii seegay oo intignika abaad sidan u eegto, waad iscajabisay, waad iscajabisay, waad iscajabisay. War ka daaya, war ka daaya, waryaa wallaahi oo bilaah oo tallaahi, haddii 8 casho dagaal dhimbiili dhaco, waxaan aaminsanahay abtiyaal hubkaa waa ka yaacaysa ayaan aaminsanahay. Waayo laba jaanis baad ka, saddex jaanis baa ka faa'iidaysateen. Ciidanka oo halkuu qabsado lalahaa dib uga baxa 9-kaa bilood. Qodobka labaad, dadka ciidankoo markuu maalin laha soo weerartaan ee la dagaalamo lalahaa suga, iyagaa shacabee ha idin soo weeraraan, waa shacabkeennii. Kadibna maalintaa soo weerartaan baa layska kiin caabiyey. Qodobka saddexaad, ciidanka oo geediya baad qaarkii dambe qabsata. Idinka aqbalay inaad guulaysatiin. Ilaahay koonka lahaa waa kaa idin afgaran waaye. Ilaahay koonka lahaa waa kaa guriga Habar Jecla idin dul keenay. Allihii koonka lahaa waa kaa kuudhi tignikada, intaa tignikada ah waa adigaa iscajibiyey. Waryaa, dagaalka soo socda ee lay sheegaya, Ilaaha weyn ee waaxidka ee ha kala qaboojiya dadka iyagaa deriska ah ee ehelka ah, weliba reerkaa kibraya. Ilaaha weyne caqliga ha u soo rogo. Laakiin waxaan odhan karaa wixii hore dagaal ma ahayn. Walaalayaal, walaalayaal, Dhulbahantow, 80% dagaalka idinka iyo Habar Jeclo maanta idiin dhexeeya, 80% idinkaa khaldan. Waayo maxaa degaankeeda kuu keenay? Waayo maxaad u dul fadhidaa? Waayo maxaad isugu sawiraysaa? Waayo maxaad ka dooni? Waayo ma muruqaagaad eegtay? Maxaad u leedahay iskama kay celin kartid? Maxaad u dul fadhidaa ka rabtaa? Maxaa kuu diiday inaad guusha xejiso? Maxaa kuu diiday inaannu Muuse isdhaafinno? Maxaa kuu diiday inaadna sugto intaannu nabad raadinayno meesha madaxweyne kale keenayno? Maxaad noo qodqodaysaa intaannu isdhaafinayno? Bal noo sheega. War 80% idinkaa khaldan. Ilaahay runta sheega buu yidhi.
Maanta Dhulbahantoo taaka laga haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nooca aan u hadlayaan u hadli lahaa. Waxaan lahaa, war nimankaa waa laga khaldanya, war nimankaa dhulkooda ha looga tago, war nimankaa ha laga durko. Laakiin maamulka Somaliland iyo Habar Jeclo waa kala laba. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka u dambeeyaan kaga tegaya, abtiyaal, waxaa weeye Muuse waa soo socdaa, itaal meel kasta ha dhigo. Ciidanka iyo hubkuu soo wadayna dhagaha ayaa dilaacay. Haddaba maamulka Muuse mid baa kaga yaaba, waa ninka caqli xumadiisa iyo dadka meesha jooga ama taageera maamulkaa. Anigu maamulkaasi waa iga dhinta, Hargeysa ka taliya. Waa dadka ciidanka Dhulbahantaa ka mid ah, Dhulbahantay weeraraya. Hargeysa Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu weeraraya. Dekadda Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu u tashanaya. Baarlamanka Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantay u tashanayaan. Waryaa, sow ma ogid in maamulka Somaliland isagu basaas isugu filan yahay? Sow ma ogid inaan biitaaya idiin qarsoonayn? Sow ma ogid? Waxaan idiin sheegayaa maamulka Somaliland, waxaan u sheegayaa, walaalayaal, saanad kasta iyo ciidan kastaa soo kaxaysataan ma dagaalami kartaan. Haddaa balaabaysta ahaan dagaalama, anigoo cidaa weeraraysaan ba aan garanaynin, haddana ma dagaalami kartid ilaa iyo Daarood iyo Dhulbahanta si wacan u kala Daarood iyo Isaaq si wacan u macaldegaanada ugu kala baxaan mooyi. Waayo dee indho indhoo basaasa baa golaha kuu dhex fadhiya, waayo Faratoon baa kuu guddoomiye, waayo ciidankiina Cambaashaha waa kuu fadhiya. Walaahi bilaahi tallaahi, siikaawaha habeenkii oog taga salaada casar waagu intaanu baryo bay Dhulbahanta u sheegaan oo yidhaahdaan ama Harti u sheego laba siikaa waa yimid. Waryaa, maskaxda madaxal baa kaaga jira ka maamulka Somaliland taabacsanow, mise hab khaniis baa tahay? Dee ii sheeg, ii sheeg, ka waran haddii Isaaq joogo Laascaanood ama Garowe oo ciidanoo milatariyi joogo ama golahooda guurtida fadhiyaan? Ii sheeg adigu, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Waryaa, ciidankay ka mid yihiin, golaha guurtiday ka mid yihiin, baarlamaankay ka mid yihiin, halkanay ka mid yihiin, dekeday fadhiyaan, kastankay fadhiyaan, ka cashuurtay fadhiyaan, ka waddada marayay arkaan. Dhammaan waxana feermeesha daqiiqad daqiiqad baa loo gudbiyaa. Dhammaan dagaalka qaabka loo qaybsaday baa lala socdaa. Waxaan la hadlayaa maamulka fashilmay ee qaawan ee caguu go'an yihiin ee weli Nuuxtaani milatariga u hogaaminayo, anoo weliba aan garanaynin cida la cidaa weeraraysaan iyo meelaa u socotaan midna aan garanayn, laakiin dhaqan khaniiska ayaan la yaaba. Gidaar kasta Dhulbahanti iyo Hartibaa u fadhiya, waxaanu u tashanayaa Harti. Waryaa, anigaa Dhulbahantaa iyo Hartiga luuqa igala hadlaya. Waxaan diiday iyagoo igu leeya Iidoor waa jabini, iyagaan Iidoor ba arag, Iidoor waa sidan, Iidoor waa laynaynaa. Wala erayadaasaan diido, aad u diido. Waxan miyaanu waxan bilaadamiirba, waxan maxaa ka qaldan yuu ku moodayaa adiga? Waa erayada aadka hore damsaa ku dhaha joog joogniyow block qaadana calaatii ku dhashay ku yeelni saan. Wallaahi WhatsAppkiisa block saara, waayo anigu ma bilaadamiir baan sii odhan karaa Iidoor, Iidoor iyo edab darro? Waa waxyaabaha edab darro, waayo sidaan u qiimaynayo waa inuu ii qiimeeya, caqli abdhayda yeeshaa. Waayo anigu ma aflagaadaynaya reer ahaan, ma aflagaadaynaya ummad ahaan. Waanogay inaan meel la kala tegayn, waanogay in ummaddani wada dhalatay, waanogay inaan reer dhammaanayaa jirin, waanogay inaan geedkaa muuqdo la kala tegayn. Marka maxaan ugu hadlayaa erayada xunxun? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Somaliland dhaqanka lagu hogaaminaya waa dhaqan khaniis. Anigaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaqan aan Afrika ka dhicin. Waryaa, gidaarkaad aragto Somaliland Dhulbahantaa hogaaminaya, haddana waxay ku leeyihiin Dhulbahantaanu u ciidan urursanaynaa, weerarayna. Dee orodo ka guurtida fadhiya, ka wakiilada fadhiya, ka golaha baarlamanka fadhiya, ka ciidanka oog dul fadhiya, ka saxar irbadaad keenta sheegaya, dee orodoo xabsiya gee ama dadkoodii u dir ama baabuur sar. Mayna dhal khaniis baa tahay nooc. Waryaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii irbadi ka soo degta dekadda Berbera, wallaahi idin kansali dilaa way ogyihiin reer Laascaanood iyo reer Garowe subixii, waayo ehelkoodii baa jooga, waayo ehelkoodii baa dekadda fadhiya, waayo ehelkoodii baa oog fadhiya. War miyaanu dhaqan khaniis ahayn? Miyaanu hoggaanka noocaase waxaasi la jooga noocaa u dhiiridgaraynaya wax?
Noocaana noola dhaqmayaa miyaanu dhaqan khaniis ahayn oo family Abaarsa ahayn? Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante, waxaan leeyahay iyo qoladaa Harti, waxaan leeyahay walaalayaal, waanu idiin jeednaa, iidoor ba idinkaga dhigtay. Waxaan se idin leeyahay walaalayaal, derisnimada ilaaliya. Walaalayaal, waxiso ahaanta ilaaliya. Walaalayaal, reer dhammaanayaa ma jiro. Walaalayaal, intaan laysku dhammaan af Soomaali xumada joojiya. Wax alla waxa af Soomaali xumo TikTok iyo Facebook iyo meel kasta kaga hadlaysaan waa laydiin jeedaayo. Dadku ma sarkhaansana oo ma dhibna ee waanu idin aragnaa. Waxaanu idin ari suga, isuga, ari suga, isuga, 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 isuga. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo Dhulbahanta isu sheergareeya, isu sheergareeya. Ilaa run baan idiin sidaa, runta ha ka yaabinay. Runta inaa ka cadhootaan iska ilaaliya. Anigu waayo runta cid walba waan taabsiinayaa. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow, laba qodob ku dadaala. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa, laba qodob ku dadaala. Muuse wuu soo socdaa, itaal meel kasta ha dhiga, inaad diyaargarowdaan. Laba, inaad degaanada Habar Jeclo ka fogaataan oo ammaan ku dadaashaan, si aad nin u noqoto oo wax isaga celiso dadka kale nabadgeli. Waxaan idin arkay idinkoo Laascaanood iyo nabad iyo wax ka sheeg sheegaya dhowr jeer, adigoo aan magaalooyinkaad gubtay ee dumisay ee aad dul fadhido aan mar qura ka hadlin oo xaal bixin oo isweydiin oo soo hadal qaadin. Haddana dadku siday khaniisiyiin u sheegaya nabad ya dadku way qalalay, saasaa laydiin eegaya. Waar muxuu yidhi nabada oo ma soo hadal qaaday dhulkuu dumiye gubay? May, nabad buusha oo nabadda xaguu wadaa? Nabad sideeya marka oo soo kanina dul fadhiya? Waa family Abaarso, waa caqliga family Abaarsada. Iska ilaali, iska ilaali caqliga family Abaarsadu yaanu idinku soo neefin. Waa inaad ninka markaad doonaysa aad nabad ugu baaqdo, waa inaad dhulkiisa nabadgelisaa. Markaad dhulkiisa nabadgeliso kadib, waxaa taa walaalayaalow dhulkiina ku ekaada, dhulka iyagii baanu joognaa. Laakiin adoo dhulkiisii dul fadhiya oo gubay haddana aad, waa caqliga family Abaarsa wey, waa caqli qaldan weeye, waa caqli qaldan. Ee qodobka halkaasaan dhigayaa. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaalow, af Soomaali xumo waan idinka digayaa, waxba dagaal idinka tari mayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaad diyaargarowdaan. Muuse waa soo socdaa, oo degaanadiinna ku diyaargarowdaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaydaan Habar Jeclo ku kalifin inaanay ciidan Muuse ku dagaal galo noqon, oo aad degaankeeda u nabadgelisaan oo khaladaadka aa gasheen ka waantowdaan oo ka noqotaan. Waayo nimaad dhulkiisii gubtay oo dumisay oo dul fadhido haddana ayn ha noqonina ciidan Muuse idinku dagaalgelaya. Waa la soo socdaa. Oho, Idoor waa laynay. Waar Idoor ismaydun arag, waar Isaaq ismaydun arag, waar jufo yar baa ahayde, war ciidanku maalinba meeshuu qabsada dib buu uga baxay, war daaya baa la lahaa, war gobolka idinkaa lahaa, war dhulka idinkaa lahaa, war cidi idinkuma haysan, war ciidanka idinkaa Laascaanood markii hore geeyey, idinkaa haddana la dagaalamay, idinkii soo eryaa haddana cabaad laydinka fadhiyilayo. Wuxuu yidhi dhulka Habar Maxbuus waa gacan ku hayn. Adigu ma tihid, ma tihid reer. Waxa weeye waa waraagiisamkii. Wax alla waxa af Soomaali xumada qoraya calanka Khaatimo sitaa waa xaafadii xaggan ayaynu xisaabinaynaa, xitaa hadduu xaggaa yahay. Waxa weeye xaafadii oday Muuse, odayga fashilan qodha iyo xeradaaba ku ray. Dhulbahante iyo Habar Jeclo labadaba waxaan uga digayaa, annaga xaafadda Muuse hadday caytamayso, hadday weligeedba dee iyagoo arrinkoodu wuxuu ahaa irbadii ma gelisaan, afkuna weydin dheer iyo dhalool yahay dhankaad naga xigtaa Isaaq dhoolimood. Iyaga afxumo Ilaahay waa ugu dawgala, afxumo waa ugu dawgala. Laakiin Habar Jeclo waxaan leeyahay Dhulbahanti, adeer gacal iyo afxumada joojiya. Afxumada haddaad jooji weydaan, waxaan idin tusay idinkoo isku dhammaaday oo aan waxba iskaga kiin hadhin, oo idinkoo inangumeedoo yaryaraada yaryaraada yaryaraadoo fool xun sandulle ku heshiiyey baan idin tusay. Sandulle idinkoo ku heshiiyey baan idin tusay. Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan leeyahay Dhulbahanti, af Soomaali xumada joojiya. Amiiriya isu marinaysaan, af Soomaali xumada joojiya labadiinaas. Cid kaloo Isaaq iyo Daarooda af Soomaali xumo waddaa inta badan ma jirto, iyo xaafadda odayga ee fashilan ee aaminsan Habar Jeclaa lagu dagaalgelaya.
Waxaan idiin sheegayaa, war iga sheergareeya please, idaacaddana soo leegareeya labadiina dhinacba. Runta inaan idin kala sheego xaq baanu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, weliba Habar Jecladan la hadlaya waxa weeye af Soomaaliga aadka u badan ee qaldan leh waa Habar Jeclada Qoorligu joogta, Habar Jeclada gobta Qoorligu joogta. Waxaan leeyahay, adeer, af Soomaali xumo, weliba hablihiina yaryar iyo dumarkiina iyo wixiina tiifiyada taagtaagan ee wada af Soomaaliga xun le, ordoo qabsada. Goor xeeliyo fandhaal kala dhaceen af Soomaaliga ula taagan tiifiyada iyo meelahan baraha bulshada la taagan. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, orda oo Habar Jeclay af Soomaali xumada iyo gabdhaha yaryar ee baraha bulshada iyo meelahan taagtaagan, ordoo dagaalla wax idinka tari mayn. Af Soomaali xumo waxna idinma soo kordhisay, ordoo qabsada. Qoladaa Dhulbaantale waxaan leeyahay, adeer, af Soomaali xumo wallaahi baanay biitaayo idiin taraynin. Gacanta dambena idinkaa hayey. 90% inaad nabad ku dadaashaanna idinka ayaa laydinka rabaa. Haddaad diidaan, idinka ayaa cirka roobkoog. Habar Jecle hadday nabadda diidan, ayadaa cirka roobkooga. Soo socodhaha, soo socodhaha. Hadday nabadda diiddo oo soo orodo, idinkoo dhulkeeda u nabadgeliyey, hadday soo orodo oo jeclaystaan inay ciidan noqdaan, oday Muuse ku dagaal galo iyo xaafaddu, soo soco uundhahaade. Idamalla waa la qabqabanaya dhammaanteed. Idamalla hadday markaa kibirto Habar Jecle, dhammaanteed waa la qabqabanaya, annana waa ku qosli doonaa. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, war degaanadiina ku ekaada, degaanadiina ku ekaada. Xaafaddaa la sitay, xaafaddaa la sitee Dhulbahantaay. War intaa tiknikada ahaa halkaa dadka ka tusaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi rag kala saari mayso. Haddii sidaa loo soo yaaco waa ka yaacaysaan oo anigu waan hubaa oo saddex cashoo sanka isku haya uu dagaalkaasi socdo, waan hubaa oo waad ka cararaysaa. Ee hoykada, weer hoykada, haddaan mar technical lagugu soo weerin oo lasoo yaaco qura, ka waran haddii 33,000 oo nin quri soo yaacdo? 33,000 maxaa? War 10,000 oo qof hadday soo yaacdo, saddex lix markaad la hesho inta kale la heli maysida, waa lagugu soo koraya. Ilaahayow, bal dagaal saddex casho sanka isku hayo mudho wayaale. War dad isgaranayaynu nahay, joojiya digdigta, joojiya edabdarrada. Waa ogtiinoo saddex kaalbaa ka faa'iidaysateen ciidankii Somaliland. Ciidankoo halkay qabsadaan ba lalahaa dib uga baxa, waa dadkii Somaliland u dhashay ka baxa. Kow, adigu maa turay, adikaana ii markhaatiya oo walle oo bilo oo tallaa in ciidanka Somaliland halkay qabsadaanba dib uga baxayeen oo lalahaa waa shacabkeennii, laakiin idinku aydaan turay. Laba, ciidankoo markaa subax weerartaan ee dabeedna hubkii rasaatu idinka dhammaadaan, 7 cashoo dambe ama bil laydin sugayey oo la iska kiin difaacayey, oo markaad soo uruursato aad soo weeraraysid oo ciidanku difaac qura ahaa. Saddex, qodobka saddexaad aad ka malaama qodobaysaan waxaanoo maskaxda dib ribaley dib uma siisaani. Saddex, ciidankoo geediya oo qaybi oog sii socoto, qaybina kaa shishayso, aad qaarkii dambe la dagaalanto, ku ururiso, aad heshay xogta, ilaa adigii baa ciidanka ka midee. Saddexdaa jaanis. Qodobka afraad waxa weeye degaanka laysku dilayo adigu aad lahayd oo aad xaq u lahayd. Afartaa qodob baa keenay inaad dagaalkaa guul ka gaadho. Miyaad sidaa u qodobayn kartaan ama ay idiin shaandhaysantaha ama aad isha ku haysay wixii socday? Waanu ognahay. Iminkana mid baan idiin sheegaya: Muuse hadduu ciidan kasta keeno, ma aaminsani Dhulbahanta in lagaga adkaanayo degaankooda. Maalmaha hore xitaa haddii la jabiyo, waan aaminsanahay gurmad degmadku waa iska soo daba dhacaya, hawshu way soconaysaa, way soo hubiya dhaqaale urursanayaan, way soconaysaa. Weligeedba firigfirigta iyo dagaalku waa soconaya, kadibna lagu maali maayo, waayo reer sanadkan qasab laguma haysan karo. Waa habeen wuxuu yidhi lacagtii uu soo qaatay. Wallaahi wallaahi bilaahi talaahidan ubadka waa inaan labadiina dhinac mid $1 weligay siiyey aanu ku jirin, laakiin run baan meesha la fadhiyaa, waayo kuwa hore wadnaha igu caddeeyey garaad lacag buu soo qaatay. Lacag haddaa sidaan waa diri kartaan. Waayahay, ma aaminsani ummadiba hadday isu timaado Dhulbahantiya Hartibaa qasab lagu xukumaya, weliba Harti iskuma jira, Dhulbahantiya Warsangeli baa qasab lagu xukumaya. Ma aaminsani, wallaahi baan layga dhaadhicinay. Laakiin walaalayaal, waxaan diidayaa in laysku naafoobo oo laysku burburo oo laysku bislaado oo innagoo hiil iyo habarba u jabnay la heshiiyo. Qodobkan ka digaya waa qodobka, qodobkan ka digayaa wakaa. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, odaygii Muuse waa soo socdaa.
Itaal meel kasta ha dhigo, waxba yaana idinka dhuloolin. Qodobka labaad, hadal waa runkamarayste. Qodobka labaad, walaalayaalow, Habar Jeclo ha ku kalifina inay ciidan Muuse ku dagaalgalo noqoto.